Marar badan oo ay waddamada reer galbeedka iyo Israa'il howlgalla sirdoon ay fuliyeen ay ku sheegeen in ay khaarijiyeen Maxamed Daa'if, farsamadii iyo ikhtiraacii howlgalkii 7da Oktoobar ama Duufaanul Aqsa ee ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Ugu dambeyn, Xamaas maanta ayay shaacisay in ninkaasi uu geeriyooday intii lagu guda jiray howlgalka Duufaanul Aqsa. Haddaba sidee ayay dilkiisa Israa'iil ay u fulisay? Sidoo kale waa kuma shakhsi ahaan waxaannu ka naqaano Maxamed Daa'if? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like saar, waxaan kaa codsanayaa adiga oon like saarin in aadan ka tegin. Sidoo kalena channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Milatariga Israa'il markii ay fulinayeen ka jawaabidda howlgalkii Duufaanul Aqsa ay ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil, waxa ay dabcan marar badan sheegeen duqeymo ay diyaaradahooda ay geysteen inay ku qaarijiyeen Moxamed Daa'if. Waxay Israa'il sheegtay howlgal diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen Khan Yunis in uu ku geeriyooday Maxamed Daa'if. Dhinaca kale, garabka Xamaas afhayeenkooda ayaa beeniyey, balse waxa uu sheegay in halka duqayntu ay ka dhacaysa uu joogay Maxamed Daa'if, balse uu lugihiisa ku baxsaday. Waqti xaadirkan afhayeenka garabka Xamaas ee Khazaam ee hubaysan Abu Cubayda ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida Maxamed Daa'if iyo sidoo kale rag kale oo sarsare oo xubin ka ah ururka Xamaas, weliba garabka milatariga hubaysan ee Israa'iil u babac dhigay. Haddaba waxaan isweydiin doonnaa waa kuma Maxamed Daa'if, iyo sidoo kale howlgallo badan oo ninkan la isku dayey ayaa jira oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay dhaqaalo badan ku bixiyeen iyaga oo qaab sirdoon u jaajuusaya qaabkii ay ku khaarijin lahaayeen Moxamed Daa'if. Su-aasha laakiin muhimka ah maanta aan isweydiinayno kadib dhimashadiisa waa kuma shakhsi ahaan, maxaanu ka garanaynaa? Maxamed Daa'if waxaa la sheegaa in uu ahaa mid ka mid ah aasaasayaashii garabka milatariga ee Xamaas laguna magacaabo Qassam Brigades sannadkii 1990-kii. Sidoo kalena in ka badan 20 sannadood ayay awood jirta oo Gaza ka talisa ay yihiin garabkani. Waxa uu ahaa hogaamiye lagu sheegay qorshaynta dagaalka, weliba dagaallo dhimasho badan loogu geystay saraakiisha iyo sidoo kale milatariga Israa'il inuu asagu lahaa qorshahooda. Israa'iil waxa ay dabcan isagu u aqoonsatay isaga iyo Yaxya Sinwaar in ay ahaayeen raggii ka dambeeyey howlgalkii 7da Oktoobar, kaasi oo lagu qaarijiyey 1139 markaa ciidamo iyo kuwo kaleba iyo shaqaale dowladda Israa'iil isugu jira oo lagu bartilmaameysaday xarumahooda xilli ay fulinayeen Qassam Brigades ciidamadooda. Subaxnimadii 7da Oktoobar, Xamaas waxa ay mar qura sii daysay cod dhif iyo naadir ahaa oo ka imanaya Maxamed Daa'if, kaasi oo uu kugu dhawaaqayo Al Aqsa Flood ama markaasi Duufaanul Aqsa howlgalkiisa. Waxaana inta badan dadkii dhegaystay ee ogaadeen hadalkiisa iyo muuqiisa oo inta badan aan la maqli jirin in ninkaasi wax weyn maanta uu fulin doono. Maxamed Daa'if waa 58 sano jir inta badan caan ku ah in uusan hadal badnayn, muuqaalkiisa la arag, sidoo kalena uu isqariyo. Waxaana intaa kadib 7dii Oktoobar uu noqday mid soo hadla, iyagoo ay garteen dadka reer Gaza in ay wax uun soo socdaan, weliba wax muhiim ah. Cod deggan oo dabcan fariin muujinaya ayuu ku hadlayey Maxamed Daa'if. Waxa uu fariin u diray Israa'iil: waa inaad joojisaan dadka reer Falastiin ee aad dilaysaan, xabsiyada kuwa jira waa inaad soo saartaan, waa inaad dhulka reer Falastiin aadan xoogin oo aad faraha ka qaadaan. Waxau kale uu sheegay maadaama dhibaatooyinkaas ay jiraan in wakhti xaadirkan qaranka reer Falastiin uu dabcan iyo mujaahidiintooda ay maanta maalinkoodii ay tahay, waana in kuwa dembiyada galay ay dabcan maanta fahmi doonaan, waana ay dhammaatay wax walba, ayuu markaa codka uu ku yidhi. Waxa uu dhashay sannadkii 1965-tii isagoo ku dhashay Khan Yunis kaam ku yaalla. 1948-dii dagaalkii Arab Israel War, Maxamed Nasri waxa uu noqday Maxamed Daa'if, wuxuuna kadib ku biiray kooxdii ugu horreysay ee Xamaas ee garabka milatariga, xilligaasi oo ay aad u soo kacdoon ay wadeen 1987-dii. Daa'if waxa uu dabcan isagu bartay qaybta sayniska jaamacad Islamic University oo ku taalla Gaza, halkaasoo uu ka bartay culumta fisigiska, kimistariga iyo biolojiga.
Waxaa kaloo jirtay in uu ahaa qaybta guddiga ee jaamacadaha, weliba madadaalada, isaga oo inta badan masraxyo samayn jiray. Sanadku markuu ahaa 1989-kii, intii lagu guda jiray intifaadiyadii ugu horreysay ee reer Falastiin, Daa'if waxaa xirtay Israa'iil, kadibna waxa ay soo daayeen 16 bilood oo uu xirnaa. Waxa uu noqday madaxa Qassam Brigades sanadku markuu ahaa 2002-dii, kadib Israa'iil markii ay qaarijisay aasaasihii ninkii hoggaanka u hayay ee Saalax Shahiidi. Waxaa jira tiro badan oo iskudayo ah oo naftiisa la rabay in lagu qaarijiyo kadib Shahiidi laftirkiisa. Daa'if macnaheedu waxay tahay visitor ama dabcan qof marti ah marka luqadda Carabiga laga hadlayo. Dhanka marka uu yahay ninka commanderka milatariga ee Xamaasna, waxa uu inta badan ugaarsan jiray Israa'iil, iyaguna waxa ay ahaayeen kuwo dhaqaale ku bixin jiray oo raadin jiray meel kasta oo cagta uu saaro. Sida warbixinada aanu ka soo xiganayno, Daa'if waxa uu waayey mid ka mida ishiisa, dhaawacyo halis ahna waa ay soo gaareen oo uu ku waayey mid ka mida lugtiisa, waxaana xilliyadaas ay dhaawacyadu soo gaarayeen uu ka badbaaday isku dayo lagu qaarijin lahaa. Waxa uu dabcan noqday nin ka badbaada iyo geesi dadka reer Falastiin ay mar walba magaciisa buunbuuniyaan oo ay ku faanaan. Haddaba soo caanbixitaankii 30kii sano waxa ka badan ee Xamaas garabkeeda milatariga, Daa'if waxaa la aaminsanaa inuu dabcan u sameeyey kooxdani Gaza dhexdeeda tunnels ama godad hoose oo aad u tiro badan iyo meelo ay markaa ku farsameeyaan bambaanooyinka, maadaama khabiir xagga farsamada bambaanooyinka uu ahaa, iyo weliba gantaallada inta badan ay u adeegsan jireen howlgallada ay Israa'il kaga hortegayaan. Bishii Agosto 2014-kii, Daa'if xaaskiisa iyo canug yar oo wiila oo 7 bilood jira ayay Israa'il duqeyn ay ku dishay, kadib markii guri ku yaalla Gaza ay bartilmaameysatay, halkaasoo faamilka ama qoyska ay joogeen. Isla May, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa waxay soo saartay codsi lagu soo xiray Daa'if, Sinwaar iyo kuwo kale oo howlgalkii 7da Oktoobar ka dambeeyeen. Waxaana sidoo kale jiray in Israa'il dhankeeda Benjamin Netanyahu laga soo xirayo oo ay waaran u soo saartay, iyo Yoav Gallant oo ah wasiirkii markaa difaaca ee Israa'iil, oo dhammaantood iyaguna ka dambeeyey dilka 39,480 dad ah oo dabcan kooxaha markaasi bini'aadanimada u ololeeya ay ku tilmaameen xasuuq ba'an oo ay markaasi geysteen. Laakiinse Maraykanka ayaa waxa uu taageero buuxa u noqday Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Yoav Gallant, oo marar badan la arkayay isagoo New York si xora isaga maraya, Maraykankana uu gebi ahaanba ka soo horjeestay maxkamadda dembiyada dagaalka in markaasi amarkeeda uu shaqeeyo. Maxamed Daa'if iyo ragga markaa la geeriyooday ayaa waqti xaadirkan waxa ay yihiin kuwo markaasi ay Xamaas u dhitin doonto, sida dadka qaar ay sheegayaan. Laakiinse dhinaca kale waxaa jirta in Xamaas mar kasta oo nin uu ka geeriyoodo ama hoggaan uu ka geeriyoodo inuu soo baxo hoggaan kale oo bedela. Waxaana dabcan ragga la dhintay ku jira Marwan Ciisa, ninkii isaguna qaybta staafka haystay, iyo Ghazi Abutama, commanderka dhanka hubka iyo markaasi qeybaha dagaalamaya, Ra'iid Taabit, commanderkii human resourcega, iyo sidoo kale Rava Salama, commanderkii Khan Yunis Brigade, iyo Axmed Algonder oo isaguna ahaa commanderkii dhanka Northern Brigade, oo dhammaantood markaasi la sheegay in ay geeriyoodeen. Waxaana ku dartaa Ayman Novel, commanderkii Governor Brigade, iyaguna markaa asaga ah. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay geeriyoodeen intii lagu guda jiray Duufaanul Aqsa. Laakiinse raggaaga la geeriyooday waxaa ugu saameyn badnaa Maxamed Daa'if, Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya iyo raggaas oo dabcan ahaa udub dhexaadkii Xamaas ay markaas leedahay. Dhammaantoodna waxay dhinteen howlgalkii Duufaanul Aqsa. Laakiinse waxaa dad badan ay aad markaas isu weydiinayaan, Maxamed Daa'if waa ninkii intaasoo milyan ay ku bixiyeen Maraykanka iyo reer galbeedka, iyaga oo aaminsan khatar inuu dalkooda ku yahay, marka laga tago Israa'iil oo si caadiyaba u raadsan jirtay, laakiin waddamadan ay ahaayeen xitaa kuwa uu listiga ugu jiray, iyagoo u aaminsanaa nin argagixiso oo markaa caalami ah, khatarna ku ah amniga dalkooda. Maanta ayay ku dhawaaqeen xilli Xamaas weli ay muujinayso in ay tahay awood, xilli ay Israa'iilna Gaza markaasi ay ku jabtay oo ay markaa aayad ka cuni kari weysay. Isku soo wada duub, sidaas ayaa hadda Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas, uu ku shaaciyey in uu geeriyooday Maxamed Daa'if. Sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, Channelkanna subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay.